Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo saacada ka hor aan soo gelinay aad ka heli kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 27 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa warar aada u xiiso badan oo kasoo kordhay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo saameynta uu ku leeyahay wadamada kale ee Yurub. Haddaba Sweden oo meela istaagta la kadib markii uu Turkigu ka hor joogsaday inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay isbahaysiyo tiro badan gasho. Heshiis ayaa iminka waxaa saxiixday wadamo ka tirsan Yurubta Waqooyi si ay u samaystaan iskaashi weyn oo dhinaca gantaalaha iyo difaaca ah, kaasoo Sweden ay qeyb ka tahay. Haddaba ma ka saari doontaa arrintan inay ka badbaado haddii dagaal uu qarxo Ruushka? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyo baqdinta Sweden iyo wadamada kale ee ku yaala waqooyiga Yurub ay ka baqayaan Ruushka kadib markii Belarusiya la sheegay in la keenayo nuclear ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo mar kale sheegay diyaarad drone ah oo Ukrainiyiintu leeyihiin in ay soo gaadhay meel 200 oo kilomitir u jirta magaalada Moscow, iyadoo la sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen qarax ay samaysay, inkastoo Ukrainiyiintu cabsi daraaddeed aysan weli sheeganin inay weerar gudaha Ruushka fuliyeen. Haddaba warbixino xiise leh oo labadaa qodob ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com haddii aad joogto Ingiriiska. Diridda lacagaha xawaaladu waa lacag la-aan bisha Ramadaan. Fadlan booqo boggooda, kadibna ka dhex gal Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sida sawirka gadaal ii saaran aad ku arkaysaan, waxaa kulan xasaasiya yeeshay wadamo ka socda Yurubta Waqooyi. Wadamadan cabsi wadnaha karkaraya, cabsi waa jaraynayaan. Waxa laga soo sheegaa haddaa aragto iyo cabsida waa yaabaysaa. Haba ugu darnaato Sweden, kuwan kale Norway iyo Finland iyo waxa kan iyo rajay leeyihiin. Finland hadda Turkigu waa u ogolaaday, baarlamaanka mardhow u ogolaanayo NATO gelaysaa, laakiin Sweden waa jaraynaysaa. Waxay leedahay wadamadan kale hadday NATOda NATO difaacaysa, laakiin iyadu ma oga inay ku jirto Sweden European Union. Waxay aaminsan tahay Yurub inaysan iyadaba tacbaan tahay oo cidda wax laysku hadlaynaa oo Ruushka maanta wax ka celin karta ay yihiin Maraykan, waxaa soo raaca Ingiriis, inta kale waxay leeyihiin naf maayaan. Marka cabsi saasay u jaraynayaan wadamadii oo dhan, iyagoo awalba hallo ku taagnaa oo islahaa Ruushka hadduu dagaal soo bilaabo adinkoo idinku bilaabanaa, maadaama ay daris yihiin Yurubta Waqooyi. Ayaa hadda waxaa cabsida kusii kordhiyey markii maalin ka hor madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yidhi: "Waxaan geynayaa nuclear iyo diyaaradaha gantaalaha rida ee khatarta ah ee nuclearka rida, waxaan geynayaa Belarusia." Car yaa afka kala qaadi karuu yidhi car. Nimankii marka saasay u jareeyeen. Haddaba warbixin telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey isbahaysigan cusub ee hoose ee wadamada Yurubta Waqooyi qaarkeed weliba ay isugu yimaadeen, waxaa gadaal ka riixaya waddanka Sweden oo leh: "War hallay badbaadiyo." Maxaa u geeyay marka hore khatartan Sweden? Dee annagu waa ognahay qoladii ogolaatay kitaabka Ilaahay in la gubo, ayaga iyo Denmark iyo adduunyada taariikh xunay uga qoran yihiin Islaamka. Inta ku noolo muslimiintaana Ilaahay ha ku nabad yeelo, laakiin dad fiican maaha kuwaas. Hadda maalin dhexdaasa Ingiriiska ninkii kitaabada kusoo gubay meelahaas wuxuu rabay inuu yimaado.
Wixii ka raacay waa la ogaa. Ingiriiska waxay yidhahdeen, "Waryaa, dhegeyso, waddankeena ma soo geli kartid," dheheen. Weliba isaga intuusan imaano wuxuu soo sheegay kitaabkii aan ku gubayaa magaalo ku taala Ingiriiska. Hooy hooye dheheen baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha loo yeeray, ninkaan waddanka ma soo geli kara dheheen. Ingiriis isaga sidiisa kale wixiisa ha u jacbursado, laakiin waxyaabahaas oo kale saqajaanimadana loolama imaan kara dheheen. Magaalada London af Carabiga waxaa lagu dhahaa beledul xadaaraat, magaalada ilbaxnimada. Nin walba wixiisuu iska wataa. Muslimiinta masaajidkooda taraawiixdooday ku tukadaan, hawshooda iska wataan. Nimankan Hinduuska waxooda iska caabudaan, kuwaa kale waxooda iska caabudaan. Waxa cid cid ku shaqataanja ma leh. Marmar wax iska dhacaan way jiraan. Hadda dhowaan oo kale nin muslina oo kasoo baxay masaajid Birmingham oo niman dhalinyaraha oo ciyaal suuqiina ay basiin ku shubeen oo gubeen iyo waxyaabahaas way iska dhacdhacaan, laakiin wax badan ma aha. Inta badan xorriyadda iska badan. Xijaabkaaga qaadanaysaa, gabadha xijaabkeeda ku tegaysaa, shaqadeeda waxeeda samaysaa. Qof walba isaga hadduu rabo xijaabka ha dhigto, hadduu kala isaga u taalo. Maxaa xijaab u xiratay iyo maxaa u dhigtay iyo cid ku dhahaysa male. Masaajidda aan ku tukano, taraawiixda, salaatuleylka, waxa dhan waa yaabaysaa. Iyadoo xilli Ramadaan ay tahay, dadka deriska kula ah gaalada ah iyagu aan shaqo ku lahayn Ramadaan, buuqaan iyo waxa kan iyo markay u dacwoodaan councilka ama degmada, waxaa leeyahay dadkan bil Ramadaan ay ku jiraan, hala siiyo timekooda, buuq ma jiro. Inkastoo dadkana waxaa leeyahay ixtiraam adinkana. Marka meeshaan hawshooda saasaa loo wataa. Marka nimankan Swedenta niman marka noocaasa waayo, wax walba kitaabka hala guba, qalbiga marka Islaam nacayb uga buuxaa nimankan. Marka Aljaziira waxay qortay isbahaysigaan idiin waday waqooyiga Yurub wadamada ku yaala. Aljaziira waxay tiri, waxay yidhaahdeen hogaamiyeyaasha ciidamada cirka wadamada Sweden, Norway, Finland iyo Denmark inay saxiixdeen heshiis markaasi ku saabsan nidaamka difaaca cirka oo mid ah wadamadan ku yaala waqooyiga Yurub. Marka nidaamkan wadajirka ah wuxuu ka caawinayaa inay ka hortagaan handadaadaha isdabajoogga ah ee ka imaanaya waddanka Ruushka. Marka nidaamkan wuxuu kaloo u suuro gelinayaa, sida la leeyahay, inuu ay markiiba iswargeliyaan oo systemkooda isku xireen. Gantaal hadduu Ruushka soo rido, kulligood inay og yihiin, oo macnaha cid walba wixii tabarteeda ay kaga hortegi karto ay ku rido. Aan ku goobano waayo ninkaan iskama celin karne. Markuu wax soo rido, waraaye waxyaa soo socda, maxaa ka qaban? Adiga waxaa ku ridi karta ku anna aan ku rido. Waxaas waayo cabsi. Marka saasay u jareynayaan wadamadii Yurub, gaar ahaan kuwa deriska la ah. Finland derisay la tahay, Norway derisay la tahay, Sweden waa ka agdhowdahay, waxa kan Denmark iyo waxa dhan kulli meelahan waqooyiga la dhahaa, waxaa la dhahaa Yurubta waqooyiga la dhahaa. Cabsi saasay u jareynayaan. Weliba cabsida waxay sii korortaa leeyahay hadda markii muxuu ahaa Ruushka uu soo degay halkan ee uu yidhi nuclearkeygii Belarusian keenay. Markaasaa waa idin edbina u leeyahay asaga bas. Ruush way yaqaanaan, hadday wax yar bilowdaan oo Ruushku sheekada dhab ka noqoto, way is yaqaanaan nimankan, waa deris, inuu Ruushka naxayn waa ogyihiin. Markaasaa qolo walba heshiisa la saxo. Swedishti marka neetada inay ku dhuumatay rabto, neetada Turkiya ka hor istaagay. Erdogan nin raga waayo, taageersanahay, Ilaahay soo saaro, idinkana u duceeya doorashada soo socoto, in yaraa dhimane, marka ha soo baxo. Marka wuxuu yidhi, adigoo gubay kitaabka Ilaahay, maa haddana aan NATO oo aan qalinkayga aniga maamulo maan idinkugu daraa? Habarteeday ka tahay Ruusha idin qararabsado, meesha idinku dubtuu dhahay. Marka isbahaysigaasa isagana samaysmay. Qaybtii hore barnaamijka intaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale marka waxaa jira sheeko cajiiba soo noqnoqotay bilooyinkan, in diyaarad drone ay soo baxdo oo Ruushka meel Mooska agteeda ah ay markaa duqayso. Haddaba sheeko cusuba Aljaziira ka qortay arrintan. Waxay leedahay diyaarad drone ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaaday meel ku dhow magaalada Moscow. Waxay leedahay waxaa ku dhaawacmay saddex qof weerarkaas diyaaradda daroonka ah oo waday waxyaabaha qarxa, waxayna weerartay magaalada la yidhaahdo Kerevisk oo ka tirsan degmada la yidhaahdo Tula ee waddanka Ruushka. Ruushku waxay ku eedeeyeen Kiev ama Ukraine inay ka dambeysay weerarkaas lagu qaaday, waana markii saddexaad muddo sanad gudihiisa Ay weeraro noocaana Ruushka ay markaasi la kulmaan. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo TASS ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa kooxaha gurmadka, in dhibaatadu aysan badnayn ay diyaaraddu halkaa ka geysatay, ayna qaraxyo fulisay. Haddaba waxyaabaha aan ku qoslay waxaa ka mid a markii warbixintan ay soo baxday, Al-Jaziira waxay waceen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada nimanka waaweyn militariga ee qeybta hay-atul arkaanka la yidhahdaa, qeybta abaanduulka ciidamada Ukraine. Dhowr maruu booteyn jiray. Marka ninkaas wuu hadli jiray dhowr jeer aan ka fiirsaday telefishinka halka oo boola xooftaa iyo bootaa waa yaabaysaa, saasaan yeelayna. Markaas inta waceyna waxay yidhaahdeen diyaaradda weerartay Moscow meel u dhow 200 oo kilomitr oo Ruushku leeyahay Kiyefa iskale, maadika iskale. Markaasuu maya maya, naga beli awalaa dhowr jeer ay ta sheegteen oo waxaa loogu bedelay intaasoo gantaalaha roobka looga dhigay, magaalooyin dhanaa dabka laga lumiyey. Ruushka markay taabtaanba waxaasuu baabi'iyaa, waa si xuna u garaaca. Marka hadda Jaziira waxay leedahay nimankii way sheega diideen, waa aamusay, afka qabsadeen, adika biya may annaga banihin. Ruushka wuxuu leeyahay waa idooga adika waaya. Diyaaradiia marka lasoo qabtay sawirada marka ay tuso meesha oo pointiska oo dhibaatadu ka dhacday. Sidaad arkaysaan sawirka, calaamada guduudda ah waa magaalada la weeraray, diyaaradduna waxay ka imaanaysaa dhinaca Ukraine. Waayahay, marka sawirkaas marka saasuu ahaa qariidada laga sameeyey. Midda kale marka muhiimka aan idin tusinayo waxay tahay oo aadka aan ula yaabay, nimankii waxay dhaheen annaga ma nihin, Ruush baan la gaadaahay. Waa kana baashiyaa lasoo qabtay. Sawirka aan idin tuso, diyaaraddii burburkeediyaa la keenay. Diyaarad Ukraine ay samaysay waaye, waa nooceeda waa kaas 141 aa la yidhaahdaa. Waa isnaqaana ay dheheen, adikaa iskale, waxyaabaa qarxaa kasoo buuxiseen, alaabtiina jacburka waa dheheen, waa naqaanaa. Nimankii waxay leeyihin anaga mani. Marka sheekada halkaasee mare. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Bakhmutna waxay sheegayaan in magaalada hadda inteeda badan ay qabsadeen ciidanka Ruushka oo la hareereeyey. Laakiin warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin iska jiraay, waxaa dhici doona bisha Abriil wixii ka dambeeya weerar rogaal celina oo ciidanka Ukraine ay soo qaadaan oo ay Bakhmut meel walba ay ku qabsan doonaan. Waxaa lagu furayaa, maaragtay, sheekadiyaa bilaabatay dagaalka media, tabar kale lama hayo mugta. Ukraine waxay bilaabi doontaa xilliga guga ee bisha Abriil dagaal rogaal celina. Wixii hub aan siinay, taangiye aan siinay, wixii oo dhan diyaaradihii soo qaadanaysaa. War hayey, waa laydin cirsani doonaa, waa laydin go'doomin doonaa. Sheekadaas hadda lagu bilaabo Ruushka. Ruushka waxa way barteen, hal sano xoogaa ku dhex jira, waxay leeyihiin filinkii maa bilowdeen. Marka sheekadaasaa socota. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo ah kii labaad ee aanu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyay xaaladaha Ukraine iyo Russia, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Isniina ee Nadaara Show aada la socoteen, adigoo toos ugala soconaya Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Barnaamijkan kii ka horreeya oo isla maanta aan soo gelin oo aada u xiiso badan ayaa isna waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena. Fadlan haddaad ku cusub tahay Facebookgeena, follow garey, share garey, like na.